Kulan warbaahineedkan ay caawa magaalada Burco ku qabteen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer ayay fariin ku aadan xuska maalinimada berri ee munaasabadda 18-ka Mey u direen qeybaha bulshada ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa ay soo saareen sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa soo saaray amar ah in 12-ka habeennimo ee caawa wixii ka dambeeya ay joogsan doonaan isu socodka gaadiidka ee magaalada Burco.
Caasimaddii labaad baynu nahay, insha Allahu tacaala idiin tilmaami mayno sidii wanaagsaneyd aynu isugu soo bixi jirnay. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa fariinta halka uga gudbinaynaa bulshada iyada wanaagsan in kowda wixii ka dambeeya, haddii Laha idmo, ay gaadiidka dhaqdhaqaaqeeda la joojinayo, gaadhigii lagu qabtana awaamirtaasi inta ay soo baxday tallaaba laga qaadi doonaa ilaa maalintaa subax beri subax oo aynu qabanayno xafladda qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u sheegayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Togdheerba shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer biidnillaahi alkariim meel wanaagsan bay maraysaa. Ciidamadii qaranka oo dhan ayaa ku sugan, nabadgelyadiina sugaya. Wax walbana way dhacaan oo qadarta Ilaahay bay ku dhacaan, laakiin dadaalkeeda iyo maxay ahayd juhdigeeda intaba ka xukuumad ahaan waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu habeen hore inuu ku yimi soo guday hawshaana runtii uu qayb lixaad leh kala qayb qaatay. 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii asaaska loo taagay ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay wixii laysku oran jiray Soomaaliya. Sida madaxdii iga horreysay sheegtay, caawa fariinta aanu la wadaagaynaa bulshadayada gobolka Togdheer ee xariirta ah waxaa weeyaan marka hore hambalyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qiimaha badan ee agteenna qadarinta ka mudan ee maanta dowladnimada, nabadgelyada, wanaagga, horumarka aan ku naaloonayno waa maalintii dhashay weeyaan. Marka hore waxaan leenahay hambalyo. Mar labaadka waxaanu taagannahay goobtii loogu talagalay inaan maalinta qiimaha badan aan ku weynayno oo ah xarunta gobolka Togdheer horteeda. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa cid kastoo runtii ka qayb qaadatay ay ugu horeeyaan guddiga qabanqaabada ee heer gobol, sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim insha Allahu tacaala berrina halka isugu iman doono. Waqtigu waa 8-da subaxnimo, in horay haddii Laha idmo loo yimaado ciidkeenna iyo quruxdeenna iyo maalintaa sidii aynu u weynayn jirnay reer Burco. Maalintaana gaar innagaa u leh, waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay. Burco gaar bay u leedahay maalintaa weliba sidii lagu yaqaanay sharafta badnayd ee karaamada iyo xilkasnimada iyo wacnaanta runtii ku dheehnayd ayaa berri haddii lahayd maleyna ka doonayaa.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada, Ilaahay mahadaa ka gaadho, meel wanaagsan bay ilaa hadda shaqadii naloo igmaday ee gobolku maraysaa, hadday tahay wacyigelintii bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto diyaarintii khayriyadda, hadday noqoto sugidda amniga guud ee gobolka. Ilaahay baynu ugu mahadnaqannaa. Haddaba farriintaan halkan bulshada uga marinaa waxaa weeye, sidaynu wada ogsoonnahay, munaasabaddaasi berrito waxay ka dhacaysaa xarunta madaxtooyada ama xarunta gobolka ee loo yaqaano xafiiska barasaabka, kolley dadku wada yaqaanaan, barxadda ka horreysa. Halkaasaa khayriyaddu berri inoogu diyaarsan tahay. 8-da subaxnimo xaadir lagu soo wada noqonayaa instituushanada kala duwan, arrimaha bulshada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkaasi haddii Ilaahay nafta inoo daayo cududooda iyo taageeradooda ay berrito ku soo bandhigayaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo aan leeyahay dhammaan bulshada. Marka labaadna waxaan gaar u leeyahay hambalyo dhammaan bulshada reer Burco oo ah meeshii laga aasaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo gaara baan idiin dirayaa, mudnaan gaara baan leedihiin. Halkan aanu joognaa waa munaasib goobtii aynu berrito ku muujin lahayn dareenkeenna qarannimo. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad berrito uga soo qayb gashaan si nabad iyo gacaltooyo leh, amniga aad ilaalisaan, qof walibana uu feejignaado, isla markaana aan isugu nimaadno xarunta gobolka hortiisa.
Barxaddaas quruxda badan aynu diyaarsanay baynu isugu imanaynaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, shaqaalaha dowladda ilaa shirkadaha ilaa dugsiyada, ardayda, waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa inaynu halkan berrito dareenka gacaltooye iyo wadaninimo aynu ku muujinno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan, nabad ku gaadha berrito.
Waxaanu joognaa goobtii lagu qabanayay xafladda 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Burco inay ka soo qayb galaan haddii ala berrito xafladda sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco inay ilaaliyaan amniga, nabadgelyada ilaaliyaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska, ishooda iyo dhegtooduba shaqayso, wax kastoo ay ka shakiyaanna ay soo sheegaan si aynu wax uga qabanno haddii la yidhaahdo oo aynu u sugno amniga.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.